Aniga sideydaba horta sideeda weligay iguma adkaanin qof Soomaaliya ahoo ra'yigan qaba, ra'yi ka duwan qabo oo i diidan, maba igu adkaaninba, dhibna uma arag, culaysna iguma qaban inaan raadiyo oo soo waxay. Jubbalandaa markaan nimiday annagoo curdanoo cusub naga hoos dhalatay dagaalkeedii. Nairobiya shirka Puntland lagu aas-aasaya ka socday. Waxaan dhahnay hala soo qaado horta, bal Soomaaliya hala keeno. Soomaaliya hala keenadii hala kala fasiray. Annaga waxaan rabnay in Xamar inta la keeno dadka qabanqaabinaya aan isla hadalno, isla fahamno waddada aan u soconnoon qaadayno, kadib la qaado Kismaayo la geeyo, reer Jubbaland oo dhan isku yimaadaan, laga tashadaan rabnay. Waa nalala fahmi waayey, brobagandadii aa naga xoog badisay. Dowladda ma ogola, madaxweynaha iyo wixiisa waa reer hebel, waa intay diiday, waana brobaganda nagu furay. Nimankii waxa dhisaya waa ku qanci weyne. Kismaayay tagtay. Kismaayadii haddana wax ku dhaca dowladdii federaalka eeday yaa Kismaayadii haddana loo diiday. Wasiiraa tagay, war waa waxaa idinla dhisayna, war waxaad iga hagaajina. Maxaa yeelay waa fahmnay dadka kala aamin bax. Mustawaan colaadaa dhacday, haddana waa laysdilay. Mustawaan soo gaarnay oo rajo xumo maalinba maalinta ka dambayso ay wixii sii fogaanayaan, sii fogaanayaan. Markii dambe waxaan gaarnay, maxaa rabtiin inaan heshiinaan rabnaaye, maxaa rabtiin inaan dhahno? Waxay dhaheen Jubbalandna Kismaayana ha noogu imaanina, Xamarna idinku imaamayna, dibadda waa inaan isku tagnaa. War Soomaaliyaan nahaye, aan Kismaayo isugu nimaado maya, Xamar aan isugu nimaado maya, war meel kale maya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.